Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine oo lagu magacaabo Kharkiv. Dowladda Ukraine waxa ay sheegtay in ciidankeeda difaaca cirka ay dhulka soo dhigeen gantaal ka yimid dhanka waddanka Belarus, sida uu boggiisa Twitter-ka ku qoray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine. Ciidanka Ukraine ayaa wadooyinka magaaladaasi kula dagaalamaya ciidamada Ruushka, iyadoo shacabka loogu baaqay inay galaan meelaha gabaadka looga dhigan karo gantaalada. Dagaalka ayaa galay maalintii afraad, waxaana jira khasaare aad u xooggan oo kala gaaray labada dhinac, mana jirto saansaan muujinaysa in dagaalka uu joogsan doono. Wafdi wadahadal oo Ruushka ka socda ayaa gaaray waddanka Belarus si wada xaajood loola furo dowladda Ukraine, balse madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa arrinkaasi gaashaanka u daruuray, waxaana uu sheegay in dhankooda ay wadahadallada diyaar u yihiin haddii lagu qabanayo waddan ka baxsan Ruushka ama Belarus. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine ayaa shacabka iyo dhammaan dadka ajaanibta ah ugu baaqay inay dagaalka dhinacooda ka galaan si ay u caawiyaan ciidamada Ukraine ee dagaalka kula jira xoogaga Ruushka. Sidoo kale, milatariga Ukraine ayaa wada tababaro la siinayo shacabka iyadoo lagu boorinayo inay samaystaan bambooyin iyo rasaas ay kaga hortagayaan ciidamada Ruushka. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkiiba.
Kusoo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Bank oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoon.